Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warka Somali Cable. Markana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo dhammaystiran. Dowladda Soomaaliya oo Turkiga ka guddoontay qeybtii ugu horeysay oo gargaar caafimaad oo qeyb ka qaadanaya xakameynta COVID-19. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaysaa Kifeeye Daahir Ibraahim.
Dowladda Soomaaliya oo Turkiga ka gudoontay qaybtii ugu horeysay gargaar caafimaad oo qayb ka qaadanaya xakameynta cudurka COVID-19. Wasiirada Caafimaadka, Arrimaha Dibadda iyo Gargaarka ayaa si wadajir ah uga gudoomiyay safiirka Turkiga ee Soomaaliya qalab caafimaad oo dowladda Turkigu ay ugu deeqday dowladda Soomaaliya si ay ugu adeegsato cudurka coronavirus. Gargaarkan ay dowladda Turkigu soo gaarsiisay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa ka mid ah qalabka shaybaadhka, qalabka lagu neefsado, labiska shaqaalaha caafimaadka iyo qalab kale oo muhiim ah oo dhammaan xilligan loo qabay baahi xooggan. Wasiirada ayaa dowladda Turkiga uga mahadceliyay taageerada iyo garab istaagga joogtada ah ee dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay la garab taagan yihiin iyo gurmadka degdega ah ee xilliyada xaaladaha adag ay soo cusboonaadaan.
Waxaan meesha u nimid inaan qaabilno, ka guddoonno walaalaheen dowladda Turkida ah macaawinada ay noo soo dirtay ee saakay ay kasoo degtay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde International Airport. Siduu sheegay safiirka, wasiirka, waxa waaye waa qaybtii ugu horreysay macaawino badan oo iska daba imaan doonta haddii Alle idmo. Waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo safiirka oo matalaya dowladdiisa Turkida ee walaalaha aan nahay, mar walbana garab taagan markii uu dhib dhaco iyo mar walba oo xaaladda ay u baahato, maaragtay, degdeg, gargaar degdeg ah, dadka ugu horeeyo na soo gaara inay yihiin. Waqtiga ugu fiicnaay macaawidana soo gaartay oo ah waxyaalaha aan uga baahannahay qalabka haddii qofka cudurka uu soo rido COVID-19 looga hortegi karo, qofka lagu kaalmeyn karo. Saad la socotaan, cudurkan daawo ma leh, laakiin taxadar iyo qofka in la kaalmeeyo kaliya ayaa lagu caawini karaa.
Waxaanu u nimid inaanu la wareegno oy wasiiraddeena sharafta leh Fawziya halkan kula wareegtay kaalmo iyo deeq deeqsinimo ah oo dalka aan walaalaha nahay oo Turkigu ay noo soo direen. Waa shipmentigii ama tii deeqdii koowaad oo ka mida deeqo dhowra ay noo soo dirayaan Turkidu maalmaha soo socda. Waxaa diyaaradda ciidamada ah ayaa keentay. Deeq ballaaran weeye oo gacan weyn ka geysanaysa ka hortagga iyo la tacaalidda ama daaweynta COVIDka, COVID-19 ama jiradan dunida gilgishay ee coronavirus ay dhahaan. Qalabka tafaasiishiisa wasaaradda caafimaadka ayaa haysta oo bixin doonta.
Safiirka Turkiga ee Soomaaliya ayaa munaasabadda ka sheegay in diyaarado kale oo gargaar caafimaad ah ay maalmahan soo socda soo gaari doonaan magaalada Muqdisho.
Biz de Türkiye olarak her zaman olduğu gibi Somalili kardeşlerimizin bütün çabalarında, bütün sorunlarla karşılaştıkları zaman yanlarında durmaya çalışıyoruz.
Annagana ka dowladda Turkiga ahaan, sidii horeyba ay u ahaan jirtay, in walaalaheena Soomaaliyeed aan isbarbar taagno mar walbo ay caqabad la kulmaan, dhibaato la kulmaan, inaan garabkooda istaagno.
Bu Covid'le Somalili kardeşlerimizin Covid'le mücadelesinde de yanında durmak istiyoruz.
Dadaalkan ay kula jiraan cudurka COVID-19na waxaan jecelnahay inaan garab ku siino, aan garabkooda istaagno.
Özellikle Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan söz konusu olduğu zaman Somali çok özel bir yere sahip onun dünyasında.
Marka loo eego madaxweynaheena Rajab Tayyip Erdogan, Soomaaliya meel gaaray kaga taalo.
Dowladda Soomaaliya ayaa dadaal xooggan ugu jirta ka hortagga iyo xakameynta cudurka halista badan ee COVID-19. Kafee Daahir, Somali Cable, magaalada Muqdisho.